Amnesty International waa hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha, waxayna sanad walba bixisaa abaalmarino caalami ah oo ay siiyaan wariyaasha ka howlgala goobaha khatarta ah iyo weliba kuwa si hoosaadka u soo baara dhibaatooyinka loo geysanayo aadanaha iyo weliba xadgudubyada. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dhexe ee Amnesty ayaa waxaa ka soo qayb galeen dhammaan warbaahinada caalamka qaybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi lagu soo gudbiyey dhacdooyin badan oo ay soo sameeyeen wariyaasha, iyadoo goobtaasi lagu daawaday. Haddaba wariyaashani ayaa ah kuwii helay abaalmarinada, iyadoo uu ka dhex muuqday Jamaal Cismaan oo ah wariye madax bannaan oo Soomaali ah. Abaalmarintan caalamiga ah ee la guddoonsiiyey wariye Jamaal ayaa waxa uu ku mutaystay kadib markii garsoorayaasha ay qiimeyn ku sameeyeen dhacdadii uu sanadkii tagay ka soo sameeyey Soomaaliya, taasoo ay ahayd musuq maasuqa ay ka wadaan gudaha Soomaaliya qaar ka mid ah howlwadeennada hay'adda cuntada adduunka ee WFP oo raashinka ku xaniba bakhaarada Muqdisho, iyagoo dabadeedna suuqa u iibgeeya, walow aan la gaarsiinin dadkii loogu talagalay in gargaarkaasi loo fidiyo, iyagoo weliba raashinkooda ku soo beega xilliga miragurashada beeraha oo dadka beeralayda ahna ay u soo go'do dalagooda.
Abaalmarintan waxaa i siiyey Amnesty International oo ah hay'ad u dooda xuquuqda bini aadamka, waxaana la igu siiyey barnaamijyo aan ka sameeyey Soomaaliya, gaar ahaan barnaamij fashilinayay hay'addan cuntada gargaarka bixisa ee World Food Program ama WFP loo yaqaano iyo musuq maasuqa ka jira Soomaaliya, gaar ahaan sida cuntada aan loo gaadhsiinin dadka qaxootiga ahaa ee xaqa u lahaa. Dad badan baa kasoo qayb galay tartankan, laakiin waxay u arkeen dadkii judge-ka ahaa in barnaamijkan ama anu aan ugu habboonaa inaan la isiiyo abaalgudkan.
Waxaa sidoo kale aan la kulmay soo saaraha barnaamijyada Channel 4 oo si gaar ah u wada shaqeeyaan Jamaal iyo weliba mid ka mid ah madaxda Amnesty oo iyana aad u ammaaneen dadaalkii wariye Jamaal.
But I've known Jamal for about 2 years. We've made several films together.
Jamaal waxaan aqaanaa 2 sano.
And
Waa wariye xirfad fiican leh. Abaalmarinta ay siisay Amnesty International waa mid wariyaal badan ay ku riyoonayeen inay helaan.
So Jamal has won the Gabby Rado Memorial Award, and that's an award for a human rights, somebody who's been reporting human rights for less than 5 years.
Abaalmarinada hay'adda Amnesty International ay bixiso waa mid ku dhiiragelinaysa wariyaasha ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha. Jamaalna waxa uu ka shaqeeyay in ka yar 5 sano, uuna soo bandhigay warbixin ka dhan ah xuquuqda aadanaha.
Abaalmarintan ay bixisay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxaa la guddoonsiiyey wariyaashii ka soo shaqeeyey howlihii aadannimo, sida Jamaal Cusmaan oo isagu u safray dalka Soomaaliya, isagoo weliba soo duubay dhacdooyin dhab ah oo ay samaysay hay'adda cuntada adduunka ee WFP. Haddaba Amnesty International ayaa waxa ay guddoonsiisay Jamaal Cusmaan abaalmarin caalami ah, taasoo dad aada u fara badan oo ka soo qayb galay munaasabadda oo ay isugu jireen wariyaal madax bannaan iyo weliba kuwo u shaqeeya telefishinada caalamka ee dalkan Britain si aada ugu farxay, waxaana ay dhammaantooda u hambalyeeyeen Jamaal abaalmarintii la guddoonsiiyey. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Westminster.